KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale, maxaa dunida ka dhacay? Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Waa maalinta 232aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 134 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2004-tii magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo dhisay baarlamaankii kumeelgaadhka ahaa ee Soomaaliya, waxaana guddoomiyihii ugu horreeyey ka noqday Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay safaarad ka furanayso Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii Al-Shabaab ayaa weer ay ku qaadeen xero ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Waxaa ku dhintay 14 ruux, halkaas 30 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho ayaa loo magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale taliyayaasha ciidamada xoogga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta ayaa la magacaabay, waxaana loo dhiibay saraakiil aan ahayn kuwii hore. Isla maalintaas doorasho muran badan dhalisay oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorasho kale oo isla maalintaas ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa madaxweyne loogu doortay Cabdirashiid Xidig, inkastoo dib looga heshiiyey. Maanta oo kale sanadkii 1454-kii Ladislaus oo boqor ka ahaa Hungary ayaa dhulkii uu ka talinayay ka mamnuucay dadka Yuhuudda ahaa ee ku noolaa. Maanta oo kale sanadkii 1485-kii Henrigii sideedaad ayaa boqor ka noqday dhulka Ingiriiska kadib markii uu geeriyooday boqorkii isaga ka horreeyay ee la odhan jiray Richardkii saddexaad. Maanta oo kale sanadkii 1642-kii dagaalkii sokeeye ee dalka Ingiriiska ayaa bilowday, xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1910-kii Jabaan ayaa qabsatay Kuuriya. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii ciidamadii Naasiyiinta Jarmalka ayaa qabsaday magaalo xeebeedka Leningrad ee ku taala dalka Ruushka, xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi oo ku geeriyooday dalka Birjam ayaa la geeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2018-kii Getachew Assefa oo ahaa madaxii ugu sarreeyey ee sirdoonka dalka Itoobiya ayaa la amray in lasoo xidho kadib markii lagu eedeeyey inuu galay dembiyo kala duwan muddadii uu xilka hayay. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waaga intaas.